بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ذكر المسيح ابن مريم والمسيح الدجال. Wuxuu u baabaysan yahay oo baabkani bayaani dikri lmasiix ama dikri lmasiixi, masiixi ibnu Maryama, ibni Maryama, ina Maryamo ahaa, bal sheegitaankii iyo umuuro isaga ku tacalluqsan oo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxyaalihii uu arkayba ah habeenkaas iyo habeeno kaleba, taasba sheegitaankeed, iyo walmasiixi, masiixi addajaal, oo Ciisa bnu Maryamna Masiix waa la yidhaah, dajaalna Masiix waa la yidhaha. Dee midna waa Masiixu lhudaa, midna waa Masiixu dalaala. Bal ishtiqaaqooda ama lafdigana mar dambaan xadiidka kusoo yar markaan xadiidkan arki doonaaye, dikrigoodii buu baabkiisi yahay. Dee kolley cid aan iyaga ahayn oo dikrigood inoogu sugnaanayaan axaadiis ay noo iman doontaa waa jiraan oo rususha kaleba ah. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Naafici can Cabdillahi bni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal. Kolley Yaxya ibnu Yaxya Tamiimi marar badan baan soo aragnay, cibaaradana waan soo arkay inuun qara'tu calaa Malikin. Imaam Malikna isaga qiraa'ada sheekha lagu dul aqriyo iyo maqalka lafdigiisa laga maqlay agtiisa isku mid un bay ahayn, wax farqigo u dhexeeyey may jirin, way sinaayeenun. Bal isaga caadadiisuna waxay ahayd khaasatan ama axaadiistii kale laga wariya ha noqota ama kitaabka Muwada looga soo qasti jiray in dadku ay aqriyi jireen no isagu waa dhegaysanaya, taas bay ahaydba. Qara'tu calaa Maliki can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: araanii, waxaan is arkay, leylatan, habeen, cinda alkacbati, kacbada agteedaan iskuba arkay. Kolley dee ficilkan araanii macnaa waa araa nafsi weeye, naftaydii baan arkay weyo, anaa is arkay. Horena waatan soo sheegnay dee afcaalulqulub khasaa'isteeda inay ka mid tahay laba damiir oo in mafcuulkeed iyo faacilkeedu ay dee wax keliya ku wada dhacaan, ay laba damiir oo wax keliya ama leh cid keliya wada laamaysa ay noqdaan. Dee ru'yadan xilmiyada ihina waa manaanba wuxuu ku arkay ee iyaday ku xambaarantahay afcaal quluubba, xataa ru'yada basariyaday saas oo kale ay kaba timaadaan oo iyadoo tan lagu xambaarayeen. Macnuhuna markaas waan is arkay, mudaaric buu rasuulkii Ilaahay kaba cabiray halkan, oo ficlan haddaan lafdiga dee mudaaric ahaan laqbayno imaka dee waan is arkay maadi ahaan baan kuba laqbeeyey oo dee waa siday xaaladu tahay. Dee mudaaricii waxa weeye waxaan arkayaa ama aan iskuba arkayay habeen dee cinda markaa kacba ee maadiga waxaa looga cabiron waa istixdaaran lisuurati alxaal, suuradii iyo xaaladu say ahayd xaadirsi lasoo xaadirsanayo. Fara-aytu, waxaan arkay, rajulan, kacbaduna dee waa beytkaas kolley halkan Nawawine wuxuu leeyahay kacba waxaa loogu magacaabay liirtifaaciha wa tarabuciha, wa kulu beytin murabacin cinda alcarab fahuwa kacba. Aqal kastoo dee si murabaca loo dhiso cinda alcarab dee lafdigaa kacbay kaba idlaaqi jireen. Kolleyna bal Quraysh oo kale iyo dee kayfiyada iyo habka ay u dhisantahay aqaladooda way ka duwi jireen oo intii hore oo dhan umay dhisi jirin, macnaa murabac ahaan umay dhisan jirin. Maryo dambe ayaa la arkaa dee waxa weeyaan inay barhkood ay uba dhisteen oo xataa ay kuba qoonsadeen oo ay barhkood islahaayeen walaa dhib baaba kuba iman. Sa nin reer Bani Asad ahay oo mar habkaa u dhisto, alyawma yubna lixumaydin baytuhu ima xayaatuhu wa ima mowtuhu, waxay kaba baqanayeenoo kacbadii waa weyneyntii ay weyneynayeen bay dhahan maanta beytka Xumayd baa aqalkii loo dhisayaayo, dee arrinkani ama halaagiisu noqonayo inuu kuba dhinto ama noloshiisa. Bal markaa kacba taasaa asalkeeda, laakiin de waa beytkan waxa weyan kacbadii way. Fa ra'aytu, waxaa macnaa kacbadu markaa rasuulka Ilaahay ag joogay waktigan dee waama manaamkan weeye. Fa ra'aytu, waxaan arkay, rajulan, nin baan arkay, aadama maariina oo ka axsani maa ka ugu qurux badan ugu fiican oo kalaa anta adigu raa-in mid adag. Ruux kastoo khitaab ka suurtagalaa khitaabkii loo jeedinaya ruux bal matalan adigu aad tahay mid arkayo min udmi rijaali, ragga dee marka midabkoodaas sumrada ah ama maariinkaa kuwa ugu fiican ugu qurux badan nin dee taa kuba sifaysan oo kalean arka. Udmina Lafdigii hore Aadam buu ahaa, waa dee mufradkii, jamcii bay tani tahay. Kolleyna dee waa lafdi qiyaasa oo kale, sida dee imaka axmar xumrun, asfar sufrun, bal xamraa iyo safraana sufrun un laguba wada jamciyo. Ma anta raa'in min udmi rijaali, ninkaasoo lahu isaga uu sugnaatay limatun, waa timo ama halab dheer buu lahaayo, kaaxsani maa kii ka ugu fiican oo kale anta adigu raa'in mid arkaya aad tahay oo min alimami, waa jamcu limatin. Limaduna waa timuhu markay ka dhaadhacaan dhegah ama shaxmadeeda ka dhaadhacaan inay garabka weli gaadhin, taas baa limo lagu magacaabaa. Hadday garabka gaadhaan iyada jumma ayay yidhaahaan, markay intan dhegaha ku joogaanna wafar ay yidhaahaan. Intana rasuulka ilaahay ba salawaat ullaahi wasalaamu caleyh axaadiid kala duwan oo dee waa axwaalo kala duwan, isku waqti may ahayne, rasuulka ilaahay shicaarkiisii ama timihiisii waa laguba sifeeyey, san shamaa'ilkiiba kuba soo aragnay. Haddaba in wuxuu lahaa ninkaas uu rasuulka ilaahay inuu Aadam ahaa kuba tilmaam, macnaa maarin ahaa, aadna ugu qurux badan, limo iyo timo garabkiisa aan weli gaadhin laakiin dhegtiisa dhaafay, oo intaas oo marka la eego dadku ay timaa la baxaan noocyadaas kuwa ugu sii qurux badan ba isagu ah, limadiisaasi ay ahayd. Limadaasoo qad rajaalaha uu feedhay, waanu feedhay oo fa hiya iyadu taqduru way tiixaysay maa-an biyo, biyaaba ka dhibcayay, biyo ayaa ka dhibcayay oo ama biyihii ku feedhay haba noqoto ama dee isagoo markaa dee soo maydhayba haba noqoto, kollayna waa dawaafayaabe ayaa biyo ayaaba kaba tiixayay. Ninkaasoo muttaki'an cuskanaya calaa rajulayni, laba nin oo dhexdoodu kuba sugnaa, halkaa degta ama garbuhu haystuu gacmaha saarayay, oo laba nin oo dee uu dhexda kaga jiro cuskanayayba. Muttaki'an calaa rajulayni aw amase calaa cawaatiqi rajulayni, jamcu caatiqin way, caatiqna waa degta un, laba nin cawaatiqdood ayaabuu cuskanaya. Ninkaasoo yaduufu bilbeyti, beytkii dawaafaya, kaasaan arkay. Fasa'altu waan weydiiyo, waxaan idhi: man haadaa, waa ayo ninkani? Ee cid buu weydiiye, yihi: ninkani waa ayo, waa kuma ninkani? Faqiila waxaa la yidhi: hada almasiixu bnu Maryama, kani waa almasiix ibnu Maryam, masiixi ina Maryam weeye. Naasifay u tahay Nebi Ciise, ee dajaalna way noo soo socotaayo, hada almasiixu dajaal baa la odhanayaa, sifana iyadana dajaal way u tahay. Marka la eego Nebi Ciise sifadiisan almasiix oo kale, kollay aqwaal baa jirta xagga culimada, maxaa masiix loo yidhi, macnaha masiix muxuu yahay? Culimada qaar baa waxay ku tegeen in lafdigani aanu carabi ahayne laakiin la tacriibiyey oo ama mashiixba ay ahayd marka la eego luqada cibraaniga ah ee carabi ay markay kelimadii dee siiqadii carabta ay kaba dhigtay shintii sayn ay u bedesho oo laftigiisii bay bedeshay. Marka haddii taa la yidhaaho dee ismigu ishtiqaaq ma laha, waa luqo kale weeyaan oo macnahaasuu leeyahay, markaa ma odhanayno. Oo waxay leeyihiin waxaa la mida imaka halkan Muusa oo kale, dee marka la eego luqada kale magacanba uu ahaa, dee ama miisha buu noqonaya ama muusha, oo muusha ayuu noqonayey. Waatan malaa ilahay makada yahuudiyada ee magac saasaba waxa weeyaan aan ku arkayno muusha. Bal matalan Muusana waa taas, waa tacriibkii markii lasoo carabeeyey ayaa taqyiirkani kuba yimi, hadduu miisho ahaa iyo hadduu ta kale laba wasan ha ahaadee muushe uu ahaaba. Marka iyada haddii taa la yidhaha ishtiqaaq ma laha. Laakiin in badan oo culimada ka mid ah qowlkoodu wuxuu yahay lafdigan inay carabi kaba dhigeen, ay kana dhigeen inuu leeyahay dee ishtiqaaq iyo meel laga soo dhambashay ama laga soo jeexday. Marka waxay barhkood yidhaahaan masiix waxaa loo yidhi liannahu lam yamsax daa caahatin ilaa beri. Ho dee waaba dee malaa waxyaalihii ilaahay dee waa kii kaana yubri lakmah, ruux kasta oo xanuun laho uu gacanta mariyo waa ku bogsan jirayoo saasaa masiix loo yidho. Markaa waxay noqon faciilun bimacnaa faacil, oo waa kii wax masaxayay ee dee taasay noqon. Waxaa kaloo adigu bal matalan iyadana masiix la yidhi oo ay yidhaaheen barhkood waa limasxi alarda, iyadna faciil bimacnaa faacilay noqon oo dee dhulkuu marayo siyaaxo iyo taas bay ahayd oo sanba likownihi yamsaxu alarda macnaa yaqdacuha, Taasna waa la yidhi. Barhkood baa yidhaa marka calooshii hooyadiibuu isagoo mamsuuxo ama duhn iyo waxyaala adigu barake lagu la mariyeyba ayuu kaba soo baxo, ficil macnaa mafcuulo kaba dhiga. Xataa aqwaalaha halkan shuraaxda ay soo naqliya waxaa kaba mida waa dee sidaasaa la yidhi, sidaasaa la yidhi, bal waa laqabkiisii baan leenahay. Kollay xaqiiqada ilaah baa og. Barhkood le liannahu mamsuuxu asfal alqadamayn, raismagaadhaba ma lahayn oo lugtiisaa masaxnayd oo sinayd oo san baa layoo yidhi masiixo, taasna ficil macnaa mafcuulay noqon. Ama isaga dajaal oo kale masiixnimada inoo soo socotay matigana tarjamada inooguma sugnayd, de waxaaba la yidhi waata inoo soo socoto inuu ilaa aaba ah ama uu ila yahay, liannahu mamsuuxu lcayn, ishiisa oo koley labada ilood mid ahaan baaba tirtiran oo masaxanoo, iyadna waa ficil bimacnaa mafcuul oo taas baa loo yidhi. Ama se sida halkan horeba waa kan dhulka sida dee xadiis ba inoogu dambeeya kitaabka qaybihiisa dambena kuba iman doona haddii ala yidhaaho, afartameeye cishuu dhulka o dhan ku wada maraya inaha dee loo diidayo mooyaane, oo xagga inuu dhulka wada gacan lugta marinayo, likownihi yamsaxu larda macnaa yaqdacuha, taas baaba masiixa loo yidhi. Lakin midna waa masiixu lhuda, midna waa masiixu dalaala. Bal ee barhkoodna dajaal dabdigoodu waxa weeye ama in masiix la yidhaha ama in masiikh la yidhaah oo halkaa xadakha loo bedelana barhkood kuba dabdiye lafdiga xadiidku, laakiin taa inooguma sugna. Uma bacdigeed idaa ana markaa isagii dabadeed waa Ciisa uun daban, idaa waaba ana anigio birajuli nin arkaya, ninkoo jacdin qadadin, jacdigii aynu xalay soo marray waa tima adagoo timihiisu weliba ay aada u adag yihiin, laablaaban yihiin oy guntan yihiinba timihiisu ayuun baaban arkay, oo acwarilcayni, isha cawaran alyumna midig, oo ishiisa midigna ay dee in leedahay ama ay cawaran yahayba, kaannaha aada moodo isha midig cinabatun xabad cinaba oo daafiyatun soo baxsan oo debedda, oo matalan dee marka la eego xabaadkii kale cinabkay rucubta ama cunquudka kugu jirtay ay ku wada yaaleen ka soo yar taagan oo ka soo baxsan oo ishiisii ayaa soo taagnayd oo wax aada moodo inay soo baxsantahay. Daafiyatuna markaa hamze ma laha, haddii daafiatun la yidhaha macnahaba isbedeliyo dee aan nuur lahayn iyabay noqon oo dafi ah kaas daafiatun, ee daafiyatun soo baxsan oo baarisa oo soo taagan abaadad moodeysa xabad cinab oo intii kale cinabkii kale ka soo taagan, oo markaa waa inay dee ay ahayd mid jaaxido ama soo baxsan ba ahayd. Fasa'altu waan weydiiyey oo waxaan idhi bal ciddii uu weydiinayey dee saa'ilkana ama mas'uulkana halkan xadiidka riwaayaadkiisa inooguma iman beed, man haadaa, waa ayo kani, kana waa ayo? Faqiila waxaa la yidhi hada almasiixu dajaalu, kani waa kii masiixi addajaal beenta badnaa ee xaqa qarinaye, waa dee waktigaa marka la eego fitnadiisuba fitnada dhulka soo martay ta ugu weyn nebi Aadam laga soo bilaabay ilaa qiyaami saaca, sida xadiisba kuba yimi ay noqonayso waqtigaas dee marka uu yimaado, taas buu yidhi. Kale bal dikrigii Ciise iyo dikrigii Masiixba waa inooguba sugan yihiin, inba dajaal baan u jeedaa. Xadiidkana waxa dee daahirkiisu yahay inay manaam ahayd rasuulka Ilaahay arkay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, walow axaadiisna ay noo horreysay kuwana ay noo dambayso, barhkood ru'yo kaloo caadiya ay noqonayaan. Oo markaa tani dee habeenkii isri ma aha, waa wax rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh la tusay. Laftiga jacdina imaka halkan waa shadiid ljucuuda, waa xaggii shacarka, waayo xalaytan jacdi soo arkaynayo. Halkan baaba in shaarixan aan hayaa soo naqlinaya, isagoo dee kolley imaam ka horeeye ka soo naqlinaya, jacdigu marka ragga lagu sifeeyo ammaanna waa noqdaa, demina waa noqdaa. Marka markuu demiga yahay laba macnuu leeyo, waa alqasiir lmutaradid, ruuxa aada u gaabaneed mooday si xubnihiisiiba laysku wada celceliyey, kaas jacdi waa la yidhaah. Albakiilna ruuxa gacanta adag ee dee taasna bakiil waa la yidhaha, rajulun jacd lyadayn ama jacd lasaabic, macnaha ay bakiil. Taasi waa markuu demiga yahay. Hadduu madxiga yahayna laba macnuu noqdaayo, midi waxa weeye waa shadiid lkhalqi, waa kuwa aynu soo marino ruux bal matalan hilibkiisii adigu dee waxa weeyaan urursan yahay oo adag yahay, oo waa shidat lkhalqi ama shidatu asri lkhalqi oo kale, xagga hilibkiiyo taas oo kale. Kolkol marka aan qadadan iyo aanay la socone tima lagu sifeeyo, timaha aan bista ahayn ama kuwa dadkaas hunuud iyo timahooda aan ahayne kalena jacdi waaba lagu sifeeyaayo, dee noocaa ka yar adagba.
Bal imaka haddaba isaga tiisi waa jucuudadii shacarkee aada u sii adkaydun. Axaadiistu weli way noo socotaay, laakiin arrinka jira waxa weeyaan xaggan horta bal dee Dajaal isha midig inuu cawariyo xadiidka way noogu timi kitaabka, laakiin dhammaadadiisana isha bidix inuu cawaro yahay ama acwarulcayn alyusra baaba timi, kaannaha cinabatun daafiya iyo daafiya intubana way yimaadeen. Kolleyna marka riwaayaadka culimadu ay ururiyeen halkana bal Qaadi Ciyaad hadalkiisii oo uu sheekhu leeyahay huwa fii nihaayati min alxusni, markuu riwaayaadkiisu wada geeyey ayuu soo naqlinaya, walow waxyaalo lagu korkordhin karo ama ay jiraan isaga. Waxa adigu kolley xaasilku yahay inuu riwaayaadka soo arooray horta labadiisa indhoodba ceeb waa leeyihiin. Midi waxa weeye bal aragba haba jire, waa mid soo taagan oo dee iyadna lafdigan cawarna bimacna almaciib un baabu noqon oo wixii dee ceebaysan ama in leh ee ishiya waa lagu idlaaqayaaba. Haddaba midi iyadu way soo taagan tahay, xataa iftiin iyo nuurba haba lahaato. Midna waaba taas iyadu tirtiranba ama masaxan oo uu la-yahayba ayay noqon, oo kolley waa siday riwaayaadka kala duwan ee halkan acwarulcayn alyumna iyo acwarulcayn alyusra iyo jaaxida iyo alfaado kala duwan oo yimi, kolley bal umuuraha ay ku ururiyeen ay kuba jamciyeen. Taa weeya inay labaduba ay markaa kolley in leeyihin ee ceeb leeyihin, oo taasna ay tahay dee simaadkii isagoo ilaahnimo sheeganaya, simaadkii xuduud oo isagii Daahir jasadkii ku oo dee waa kaa uu isagiiba iska hagaajin kari waayo, ruuxa waxaasi ay kaba muuqanayaan in aanu waxaanu sheeganayana aanu ahayn dee aan laguna kadsoomin arrinku yahay, oo daliil makhluuqnimadiisii bal inuu ceeb leeyahay baaba Ilaahay oo muuqdo ruux kastaba arkayo oo wuxuu ka bedeli kara iyo wuxuu isku samayn karay ama hagaajin karaa jirin ayaa Ilaahay jasadkiisiiba waxa weeye dee uu kuba abuuray oo uu bal matalan yeelay, iyadoo taasna ay tahay dee wax amaaro inuu waxaanuu sheeganaya uu been yahay ah. Xadathana Moxamed ibn Isxaaq Almusayabiyu xadathana Anas yacni bna Ciyaadi can Muusa wahuwa bnu Cuqbata can Naaficin qaala anahu qaal. Bal kollay casharkaa iska yar dheeraan doono, sanadkeenan kusii joogjoogsado maba doonaye. Moxamed ibn Isxaaq Almusayabidan nisbadani waa awowgii dambe oo dee marka weliba meelo dambe kuba sugan oo la odhanayay Musayib, Musayab ibnu Abi Saa'ib ayay nisbadu tahay, oo waa ninka Musayabkaa loo nisbeeyey weeye. Moxamed ibn Isxaaq ibn Moxamed baa la yidhah, waa nin reer Bani Makhzuuma, waana nin hiqoo ruwaadda hiqaadkoodii kaba mid ah weeyaan oo sheekhan Muslim ah imikana ay noogu horeyso. Horena waxaan usoo sheegnay marka la eega magacan Musayab, Saciid ibn Lmusayib oo inagu soo noqnoqdo mooyaan oo labada wejba ay baneeyaan, Musayib iyo Musayab mooye, intooda kale o dham waa Musayabun, Musayib lamaba aqriyo oo kana dee baabkaasuu noqonaya. Anas ibnu Ciyaad Abudamrana waa nin hiqa ah oo atbaacu taabiciintii kolley kaba mida, dhexe kaba mid ah. Ee waxaa ku xiga nin imaama faqiihna ahaa, Muusa bnu Cuqba, sikaaru taabiciin oo imika ay noogu horeyso. Muuse bnu Cuqbahan xagga maqaazida waa qolooyinkan kutubta siirada a lahaa ama maqaazida lahaa, xaggaasna imaam buu ku yahay maqaazida, sidiisa kalena waa nin faqiiha, waana nin hiqoo sikaaru taabiciina. Naafic bni Cumar, Naafic mawla bni Cumar buu kaba warinayo, qaala Cabdullaahi bni Cumar ayaa wuxuu yihi: dukira rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa waxaa la hadal qaaday markaa yowman maalin bayna maya dakara rasuul lahi kitaabkayga soo dakara nimata waa cajiib, kitaabkayga dukira taalaamooyde qaladkan way. Dakara rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa hadal qaaday sala allahu alayh wasalam yowman maalin bayna dahraanay nnaasi, dadka dhexdooda isagoo ku sugan. Laftiga dahraanay ujeedadu waa isagoo muuqdo daahiro dadkii ay hareeraha kaba xigaan ayaa wuxuu hadal qaaday rasuulka Ilaahi xusay almasiixa adajaala. Faqaala rasuulka Ilaahi wuxuu yihi salawaat ullahi wasalaamu calayh: in Allaha Ilaahay tabaaraka watacaala laysa biacwara, Ilaahay ku cawaran ma aha. Waayo taas buu yihi: alaa ina almasiixa adajaala, ka masiixee Dajaal, acwaru caynilyumnaa, isha midig ayuu la-yahay ama cawaran yahay. Waa sida xadiidkii hore aan kuba soo maray. Dee kollayna halkan waa madhab kuufiya waan odhanaynaa, iyaga reer Basro oo kale nuxaadu wejkan oo kale imika alcayn iyo alyumna waa shay keliya un, waana laysu idaafeeyey.
Idaafaduna qaaliban mudaafka iyo mudaaf ilayhgu, mudaaf ilayhgu wuxuu ufaa'ideeyaa mudaafka ama tacriif buu ufaa'ideeya, macrifu ku noqdaa mudaaf ilayhgii markii hore nakirada, ama takhsiis buu ufaa'ideeyaa. Dee shaygana maanta waa shay keliya uno tacriif iyo takhsiisna meeshii kaba imanayo. Saa daraaddeed qolada nuxaada reer Basraadaheede iyagu waxa weeyaan umuurahan oo kale way awilaan, waxbay qadaraan, mudaaf kaley qadaraan, oo waaba iyadoo halkan la yidhaaho acwaru cayniljihati lyumna. Kolleyna weyne hadallada meela dee lamida iyo halkan iyagu soo qaadaa oo acwaru cayniljihati lyumna, jihada midig isheedii ayuu cawarnaaba. Ama cinda nuxaati lkuufa iyada waa caadi oo tan way iskaba baneen, dee salaat lula iyo masjid ljaamic iyo alfaado lamida jira. Walaa yudaafu ismun lima bihi itaxad macna waawil muhiman ida warad ibnu Malik oo kale, macnaa ismi waxa isagii un ah oo isagii la mid ah looma idaafeeye haddii macna aha, haddii dee taasi soo aroorta awil waana ta'wiilkay awilaan waa taas oo kale. Acwaru cayn lyumna macnaa jihada bal iska wad kaana caynahu cinabatu daafiya. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cumar, waqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi arani waxaan is arkayey alleylata caawa oo de waa habeenkii fi lmanaami, waa adigu xalay ahaanba dheh, dee kolleyna hadday subax ahayd oo kale marka la eego sida badan luqada Carbeed ilaa gelinka hore inta la joogo habeenkii tegay alleyla ayuunbay kaba cabiraan. Marka duhur iyo gelin dambe la gaadhay albaarixa ka cabiraan. Walow axaadiista qaar aan kuba arkayna waa ta badanuun iyadoo rasuulka Ilaahay salaad subax joogo oo dee inuu habeenkii waa salaadii subax unay cadceeduba soo bixin uu odhanaya ama yidhiba man ra'aa minkum ru'ya, man ra'aa minkum albaarixa, man ra'aa minkum ru'ya ama albaarixata ru'ya, taa kaba cabire, laakiin waa shayga sida badan weeye. Marka waxaaban dee imaka wuu warramaya rasuulkii Ilaahay, kolleyna waa habeenkii dabadeed wuxuu kaba warramayaa, waana taa aan leenahay luqada taas baa badan Carbeed. Fi lmanaami manaam baan isku arkay cinda alkacbati, faida rajulu aadamu ka axsani ma tara min udmi rijaali, waa intii aynu soo marray imaka tadribu ay garaacayso, macnaha dee waa limatu, limadiisu waa halabtiisan iyo timihiisan dheer, bayna mankibayhi labadiisaa garab dhexdooda oo ay halkaaba gaadhayso weeyaan ku dhowdahay malaa dee waa waxyaalihii ka dhaadhacay, walow markay halkaa gaadha aan nidhi jummaa la ydhaah. Oo rajulu shacar waxaynu soo marray lafdiga xadiidka, walow dee rajul timaha laba timo udhexeeyo, kuwan adag iyo kuwa bistaa udhexeeyaba rajul la yidhaaho, laakiin iminka markii dhaweyd baan soo haynay qad rajalaha uu feedhay oo imaka tii baan ku fasiraynay timihiisna ay feedhan yihiinoo ne waa xadiidkii yaqduru ra'suhu madaxiisa uu tiixayo maan biyo ahaan oo biyo uu kaba da'ayaan, ama kuwa uu maydho ha noqoto ama kuwii uu kuba feedhay haba noqoteen. Ninkaasoo waadican dhigay oo waxa weeyaan faida rajulu aadamu ka axsani tadribu limatu yaqduru rasu waadican xaal yahay mid dhigay oo yadayhi labadiisa gacmood dhigay oo calaa mankibay rajulayni laba nin garbahooda saa uba saaray, wa huwa isaguna baynahumaa dhexdooda uu kuba sugan yahay, yaduufu isagoo dawaafaya bilkacbati, walxaal huwa baynahumaa yaduufu bilbeyt, kacbadii uu dawaafayo. Faqultu man hada? Faqaaluu almasiixu bnu Maryam. Wa ra'aytu waxaan arkay waraa'ahu gadaashiisa rajula nin, waa isaga dabadi un nin baan arkay, jacdan qadadan, timihiisu ay aada u adag yihiin. Qadadna labada do-oodba kollay sida badan waa labadaba waa la fadxiyaa, walow dee luqana qadidna ay soo naqliyaan. Acwara caynilyumna, isha midigna cawaran, ka ashbahi man waa cidkii uguba ekaayoo kale ama ugu egaa ra'aytu aan arkay ama ra'ayta dee adigu aada aragtaba, dee waa ruuxii mukhaadabkaa, dee waa ciddii iyaga garaysay. Ka ashbahi man ra'aytu min annaasi bibni Qadanin, ra'aytuna waa lagu dabdiyey, ra'aytuna waa lagu dabdiyey, labaduba waa daahirun, waa laba macno oo adigu ciddii aan arkay ruuxii ay isugu ekaayeen ugu shabah badnaa waxaabu ahaa ninkaa ina Qadan la idhaah, ama cidda ad arkayso iyaga dee rag soo gaadhay ninku walow markaanu noolayn ina Qadan rag garanayaa jiray. Haddaba ciddii bal masalan aada aragtay ama ay aragteenba ruuxii ugu shabah badnaa in idinku tilmaami lahaaba waa Ibnu Qadan, waa nin Cabdilcuza Ibnu Qadan la odhanayo reer Khusaace ahaa. Saa deena halaka fi ljaahiliya, waqtigii jaahiliyadii ayuu dhintay oo bal matalan taase maaha nin noola, waana nin reer Khusaace ahoo laba idhaah Hala bintu Khuwaylid baaba dhasheen. Marka haddaba ninka waadican xaal ninkaasoo waadican yadayhi dee nakira weeya waan iska sifaynaa, calaa mankibay rajulayni yaduufu bilbeyt, isaguna beytku dawaafayay.
Faqultu man hada? Qaala hada almasiixu dajaalu. Ki qaalu waxay yidhahdeen ciddii dee aan weydiinayey, hada almasiixu dajaal waa masiix dajaal. Kale xadiidku kii horun baabu ahaa, macnuhuna waa inoo cad yahay. Ambiyada ru'yadooduna dee waa waxyi uno, waa shay xaq ah, laakiin iyadna meeshan waxa yar jirta oo dee ay marka kale culimaduna ay halkan soo qaadaan ama nooc ishkaala yar muujiyaan ay tahay. Dee siday aan u tegi doonaba haddii ala idhaha ama axaadiistaba dee xataa kutubtii ama dee mukhtasarkii Bukhaariya aan kuba soo aragnay, dajaal Maka iyo Madiina waa laga xarimay oo ma geli karo, mama geli karo. Xadiidkana waxaa kuba sugan rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh isagoo dawaafaya inuu arkay oo uu joogo. Kollay jawaabtuna waxay tahay xagga ishkaalkaas, arrinkani horta waa arrin manaam, waktigaa laga xarimay inu soo geli karahayna waa waktigaa fidnadiisu ay bilaabanto, adduunyo yimaado ilaahnimada sheeganayo, dee fidnadiisu ay markaa bilaabanto. Ee tani waa wakti ka horreeye rasuulka Ilaahay xaalo lagu tusay weeyaanoo imaka tii maahaba kaas. Nin baa jiray kale kitaabka meelo dambe ayuu ku iman doonaa in reer Madiine ahaa, yahuudii reer Madiine aha, Ibnu Sayaad baa la odhanayay. Saxaabada qaarna waabay ku dhaaranayeen sida dee Ibnu Cumar iyo Jaabir iyo inuu dajaalka la sheegayaaba uu isaga yahay, taas way jasminayeenba. Kolley dee Cumar iyo adigu dad baa saas ahaydba. Waanan dee bal matalan kolley maca mukhtasarkii aan kuba soo maray halkana akhbaartiisa weliba intaa in ka badsan kitaabka qaybihiisa dambe ay kuba sugan tahay. Markaasa waxaa xadiidkuba yimi saxiixa ku sugan, kitaabku ku sugan yahay, waa arrin uu xujaystay isagoo Madiine ka yimi oo Maka lagu soo socdo ayaa dariiqii wuxuu kulmiyey dee safarkii Abu Saciid Alkhudri, waa ina Sayaadkaasoo dee waqtigaa hore rasuulka Ilaahay kol guryahooda tegey, bal si uu u ogaado ninkani wuxuu yahay, uu yaraa markaas uu dhegaysta ama u maqliya waxyaala weydiiyey. Taas markan dambe oo dee islaamnimo uu daahirsaday bay ahaydba. Markaasa Abu Saciid baa uu soo agdegay, meel la soo fadhiistay oo markaasu isagiina dee waxaa laleeyahy waa ninkan aba dajaal ah, agjoogiisa iyo waxaasu nacayo isu yihi waaba kulul oo dhul kul baan jirnaa, dee malaa dhulkiina waa iska saxro oo dhir hagaagsanimo jirta, geed yaruu dalaalimaystay bay ahayd, adoo meelahan dee kale yar fadhiista waa kulayl oo taas ayaa roonayd. Waxaasna waa isaga una uu nacayay ahayd oo dee tuu isaga ku yidhi bal dee dhibta dadka ka haysatay iyabuu u sheegtay, tuu yihi bal waayo dadka kale hadday xataa wax garan waayaan, adigoo kale iyo raggiinan ansaareed inaa wax garan weydaan may ahayn, miyaanu rasuulka Ilaahay odhan waxa weeyaan Madiine iyo Maka ma geli karo, anigan Madiine ka soo socda oo ka imi Makana waa kusii jeedaa. Waa soo yidhi kitaabka waa ujeedada taas Abu Saciid buu ku leeyahay, Abu Saciid baaba taas oo markaasuu de isagii baabay noqotay inuu ugu garaabo taasoo deetu leeyahay waxyaaluhu tiltilmaamay, uu leeyahay rasuulka Ilaahay sidaa waa kii yidhi, sidaa waa kii yidhi, waa makan aniga carruur baan leeyahay, Madiinaba kuba dhashay, Madiinuu dee kusoo koray, waa anigan Madiine ka imi, makana makaan kusii jeedaa, kolley maka lagu socdo dee nusug laguma socdo kale. Waa umuuraha dee culimada halkan ishkaalkooda ay leeyihin waa waqtiga fidnadiisu soo baxdo, isagoo markaa uga soo joogsaday ayuu markii dambe yidhi haddana waan garanaya halkuu joogay iyo ciduu yahayo, wixii markii hore ugu garaabi lahaa ayuu ka wada qasayba. Bal markaa waxaan leenahay kolley ishkaalku dee wax kale maahay, culimada way muujiyaan, waa waxa marka dambe fidnadiisu muuqata, arrinkuna manaam weeye. Xadathana بن Numayri qala xadathana abi qala xadathana Xandalatu can Salimi can ibni Cumar ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam qaala. Kolley waa rag aan soo wada maray, Cabdullahi ibnu Numayr iyo inankiisa Moxamed, Xandalahana Xandalatu bnu markaas waxa weeya ibn Abi Safwan, adugu waa nin markaa kolley Safwan ibnu Umayana abtirsiinta kuba golo hiqa ah, Salimna waa ina Cabdillahi ibni Cumar ba. Wuxuu yihi Cabdillahi ibni Cumar, rasuulka Ilaahay baa yihi ra'aytu waxaan arkay cinda alkacbati, kacbada agteeda, rajula nin aadama kolley marina. Xadiida Ibni Cumarna tan baa kuba timi. Marna waxaan soo aragnay casaan iyadoo lagu sifeeyey ama maa'ilan taas oo kale, xataa Ibnu Cumar waa inkirayay riwaayaadkaasoo wuxuu lahaa meesan baa riwaayadu ahayd axmarnimada ciddii kuba warisay e Ibnu Cumar baaba taas dee markuu taa maqlay inkirayo dee sanuu maqlay. Haddaba nin aadama isagu midabkiisaasi maarin yahay oo sabida ra'si, timihiisna hore intaa usoo maree timahan sandee hunuud oo kale bista adigu timaha ay yihiin bistaba, waadican dejiyey yadayhi labadiisa gacmood calaa rajulayni laba nin garbahood oo yaskubu ra'suhu madaxiisa uu tiixayo, sakaba almaau oo macnaa uu daatay ah.
Iyo sakaba almaa oo biyihii buu daadiyey ama uu taas ah ama sakaba dee markaa almaa filina waa ku shubay. Labaduba tacadi iyo tacadi la'aan kelimadu way u timaadaa. Yaqduru rasu iyo yaskubu rasu, imaka halka waxbaan kuba fasiranaynaa wax keliya uun. Dee horena waa tii lafdi ku dhowba yaqduru ra'suhu maan aan uba soo maray. Markaa yaskubu ra'su macnaa madaxiisii baa da'ayay un weeye, oo waa tii mutacadi laazimkahayd baan kaba dhiganaynaa. Biyo ayaa ka teexayeyba, bal biyo kuwa uu ku maydhay haba noqdeen ama kuwa uu kuba feedhayba. Fasa'altu man hada, faqaaluu Ciise bnu Maryama aw ilmasiixu bnu Maryama, taas baa lagu yihi. Laa nadri raawigii bale aya dalika qaala, inuu yihi Ciise bnu Maryama iyo maha rasuulka waa riwaadiyo xadiiska, iyo inuu yihi almasiix bnu Maryama, taa shaki baa igaga jirulayo ma garanayo. Wa ra'aytu waxaan arkay waraa'ahu, ee waana taa aan leenahay waa manaam, waana waktiga hadhow fidnadu markuu arko Ciise waaba dhalaalayaaye maka waa ka daba socdee, oo taasi waa markay dee waktigaasi yimaado, waayo marka uu arkaba waa kaas dee Ciise waa dilaya waaba ka gaadhsiinaya, laakin dee daaba kamaa yaduub almelx. Wa ra'aytu waraa'ahu rajula nin axmara caso jacda ra'si, waa timaha madaxiisu ay aada u adag yihiin oo acwar alcayn alyumna, isha midigna cawaran. Ashbahu man ra'aytu, ciddii aan arkay ka ugu egbihi isaga ibnu Qadanin, waa ninkaa ina Qadan. Riwaayo kolley sanadkeedu daciif ya wuxuu ku yimi inuu yihi in shabahiisaasi wax miyuu iyeelayaayo, markaasaa maya dee isagu gaal weeye, adiguna ruux muslimaato, isu ekaantan ha isu egtihiin, waxba kuma yeelayaan. Lakin riwaayada sanadkeedu waa daciif, sida daahirkaa ninkan fi ljaahiliya ayuu dhintay, waqtigii jaahiliyadii buu dhintay. Laakiin nin kaleo Aktham la yidhaaho ayaa hadalkan oo kale Camr ibn Luxayi markii rasuulka Ilaahay uu arkay, waa ninkii saaibada iyo baxiirada iyo waxaa jideeyey ama asnaantaba bilaada keenay, jaziirada Carabeed keenay, taasoo Khusaaco awowgoodii sare ahaa, ayaa rasuulka Ilaahay naar kuba arkay uu nin kale yihi waa u ekaayo, kaasaa hadalkaasi bal matalan oo dee Aksam hadduu yahay markaa Ibn Abiljawn isaga uu yihi waxba shabahu dee waxba kuma yeelayo kol haddaad ficil ahaan ku kala duwantihiin iyo, laakiin kan isagoo nin jaahiliyadii dhintay un. Fasa'altu man hada, faqaluu almasixu dajaal. وxadثna qتayبة بن سعيد قال xadثna layth عن cqayl عن الزهري عن أbي سلمة بن عبدالرحمن عن جابر بن عبد اللahi أna rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم qaala. Shuraxda kitaabka sida Sunusi iyo Ubi oo kale xadiidka kan ka sii dambeeya ayay kan ka soo horreysiiyeen, kanna way dambaysiiyeen. Dee waana in ka hore kanuu la mid yahay, kan kalena ka dambuu u munaasibiyo mala xagga munaasabada waaba si daahira weeye, laakiin dee nusqooyinka kale sida inooguma sugan waa iyadoo xadiidkan imakaan bilaabayna kan kale ka horreeya, waayo ka inoo dambeeya kan rasuulka Ilaahay qolooyinkan uu arkay san dee Nebi Ciise iyo waxa weeyaan Masiix baa xadiidka dambena inooguma sugan kan, laakiin waa wax ka duwan mawduuc ahaan. Ka ka sii dambeeyana kan aan hayno laba mawduuciyo qolooyinkaa saasaa nuskadoodu dhacday. Sheekh Maxamed Cali Aadam la yidhaha kale waa dariiqada uu maray unama yar munaasaba isagoo egiyo malaa qolooyinkaa kaloo saas iyagoo markaa xadiidka ku tartiibsadeen. Wuxu uhi rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, Jaabir baana inoo warinaya, lama kadabatnii Qurayshun, Qurayshi markay i beenisay ayaan qumtu fi lxijr, macnaa i beenisaydu rasuulka Ilaahay markii dee habeenkii isrihii ee habeennimada dhexdeedba waa wakti yaroo kooban ayaa uu waxa weeya Baytulmaqdis ku tegay. Bal dee ina riwaayaadku way badan yihiin, kolleyna kitaabkan ididhi waa aada ugu sii jaamicsan yahay. Ibnu Kathiir oo kale Suurat Lisraa bilowgeeda safaxaad dhan buu qaataa, riwaayaadkana bal fasal yaroo marka dambe uu ku khulaaseeyana waa dhigtaa oo fiicanna uu dhigtaayo aad buu muhim u yahay. Meelo dhexo oo uu ku degdegay oo rasuulka Ilaahay kuba sii tukaday oo ay dee Dayba ay kaba mid ahayd ama Madiine oo kaliyana way jireen. Haddana waa kan samooyinkaa fuulay waktina de waa arrin geyb, waa arrintaas ah oo bal matalan Ilaah baa waktigaa yaree kooban ku soo wada celiyay, hawlahaasoo dhanna uu soo wada dhameeyey. Haddaba markii uu subaxdii waagi beriyey ayaa rasuulka Ilaahay warkan uu sheegay, markaasay beeniyeen. Kolleyna sida bal matalan dee riwaayaad inooguba yimi kutubta axaadiista qaarkood kuba sugan, rasuulka Ilaahay oo dee arrintan garanayana inay fogeysan doonaan ay beenin doonaan, oo Kacbada agteediina jooga isagoo bal umuurahana kaba fikiraya keligiina fadhiya, ayaa Abujahl soo maray. Xadiis bay saas inooguba timi kutubtan axaadiista dee inooguba sugan. Markuu soo maray baa wuxuu ku yidhi, dee waa isagoo intuu ag fadhiistay kuba dheeldheelaya, wax wari ma jiraan? Rasuulka Ilahay baa yihi haayo, waa lay dheelmiyeyo. Xaggee? Su yihi Baytulmaqdis. Su yihi haddana ma dhexdayada waagu kugu beriyey? Haa buu yihi. Wuxuu ka baqday hadduu imika la boodo Quraysh uu ku dhex dhaco, uu yidhaha sidaasuu yidhi, maanta baa beentiisii noo caddaatay, hadhow inuu beeniyo u yidhaha mabaan odhan. Intuu yihi waxaad igu tidhi talkaa ma ku odhanaysaa? Haa buu yihi. Markaasuu yihi yaa macshara bani Kacb ibni Lu'ay, bal halumu. Taa majaalistii la fadhiyey oo dhan baa laga yimi oo waa loo yimi. Deetuu yihi qoomkaaga u waran. Rasuulka Ilaahi baa warramay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Wixii dhacay arrinka muxuu noqday? Maa bayna musafiqin wawaadicin yadahu calaa raasi, mid sacabtuma, mid madaxa gacanta saaroo le dee male alabe weydaale, mid waxaasay adigu noqdeenba. Markaasaa markii dambe dee rag odayaalna waa joogano yidhah ma tilmaami kartaa, ma noo sheegi kartaa Baytulmaqdis? Waayo rag tagaa ku jiray oo Mudcim ibnu Cadiy ay kaba mid ahaayeen oo dee arkayna iyagu safar u tago ayaamo dhan joogo garanayo beytku suu ahaay oo dhan. Waana ogyahay rasuulka Ilaahay marna inaanu halkaa tegin oonu gaadhin. Markaasaa dee tanaa deeta dhacday, waa arrinkan taa uu rasuulka Ilahay sheegay. Xijrina waa la jooga. Rasuulka Ilaahay habuu yihi qumtu waan istaagay bu yihi fi lxijri, waa Xijru Ismaaciil intan la yidhaaho. Fajala Allahu, jala iyo jalla labaduba waa laba riwaayo un ama laba luqo uno, waa macnaa dahara oo kashafa un, waa isla macni. Ilaahay baa fayday oo li aniga Bayt almaqdis ilah baa u soo dhaweeyeyba, waa loo soo rafciyeyba, halkan waa loo soo dhaweeyey. Iyagii waa dhegaysanayaan, su'aalay weydiinayaan, rasuulkuna waa arkaya oo ciyaan isagoo arkayo albaab albaab u arkaya, waayo habeenkii muu sugino umuuraha ma dabdin inay waxa weeyaan taasna umuu socon ee Ilaahay baa deeta u soo dhaweeyey, waa tusay. Markaasaa fajala Allahu liya Bayt almaqdis fadafaqtu waxaan gudagalay ukhbiruhum inaan warramayo can aayaati aayaadkiisii, walxaal ana anduru ilayh waa calaamaadkiisii, albaabadiisii, wixii buu ugaba warramayey anigoo daawanayo arkaya, waa arkayey. Iyaguna dee markii dambe maxay yidhaaheen raggii arkay? Ama nacta faqad asaab, tilmaantii waa gartay, dee tilmaantii iyada waa gartay, haddana dee taa kumay rumayn been. Xadaثnي xarmala بن yaxya qala xadaثna بن whb xadaثna بن wahbi qala akhbaranii. Xadiid ka dambeeya inoo soo socda haddii la idhaha ka yar waasacsanba, laakiin kani waa kuwii horuu la mid yahay ee inooga horeeyey. Qala akhbaranii Yunus بن يزيد عن ibni Shihaabi عan Salim bn Cabd لlahi bni Cumar bn الخaطaabi عan abihi qala anahu qaal samictu rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam yaqulu baynama waqti ana anigu naa'imun aan hurdo, ra'aytunii waxaan is arkay aduufu bilkacbati anoo kacbadii dawaafaya, faidaa waaba wuxuu baaba igu soo kediyo nu dee dawaafkii ku kulanay rajulu nin aadamu sabidu shacari bayna rajulayni, oo dee wuu ictimaadsanaya labada nin dhexdooda ee uu kuba sugnaa garbu haystay. Yandifu ama yandufu labadaba waana yaqduru yaskubu, waa isla wada macnee uu tiixayo ra'su madaxiisu maan aw yuharaaqu ra'su maan, iyadna uu daadinayo madaxiisu biyo. Kale ficilkuna dee asalkiisu araaqa ayuu ahaa, hamsadii baa dee taha u bedelantay, bal labadood dee markaas haddana xarakadii ya-duna may waafaqeen ama haduna may waafaqeen sidii afcaasha kale ahaan jireen, oo hadina way fadxisantahay, lama damin lama sukuuminayo imaka. Ee asalku araaqa yuriiq buu ahaaba. Yuharaaqu uu daadinayo ra'su madaxiisu maan biyo, isna biyo ay ka da'ayaan, waa isla macnoon. Qultu bal ficilka dee kutubta macaajimta ula laabma. Qultu man hada, wa aya ninkani baan idho? Qaaluu hada bnu Maryama. Uma dahabtu waan tegay altafitu anoo daymanoo waan deeyey uno, faidaa waaba rajulu nin axmaru casoo jasiimun hilib badan weeye, jasiim oo jacdu ra'si timaha madaxiisna ay aada u adag yihiin oo acwarulcayni ishala midig weeye, kaana caynahu ishiisa aada moodo cinabatun xabad cinooba daafiyatun cunquudka ama rucubta inteedii kale ka soo baxsanba. Qultu man hada, oo way soo taagantahay ishu. Qultu man hada? Qaaluu addajaalu. Marka wuxu uhi aqrabu nnaasi bihi shabahan ibnu Qadanin. Waa xadiidkii aynu soo maray, bal xadiidkii imika dhawaaye Jaabir mid laba mid ah waaba kanu Abu Hurayre xadiidkii ah. وxadaثnii zuhayr بن xarbi qala xadaثna Xujayn بن المثنى qala xadaثna cabdالعaزيز wahuwa بن abi Salamata can Cabdullaahi bn الfضl can Abi Salamata bni Cabdالرaحman can Abi Hurayrata. Bal Xujayn ibn Lmusanna waa nin isaguna hiqo oo atbaacu taabiciinta raggii ugu yaryaraa kaba mid ah, kitaabkana inoogu sugan. Waxaa ku xiga nin isna malaa caawa inoogu horeyso, Cabdilcaziiz ibn Abi Salama ama Cabdilcaziiz ibn Cabdillahi ibn Abi Salama la idhaah, aabihii waa Cabdillaahi. Abi Salamahaasna Dinaar iyo bal waa la yidhi magaciisa, laakiin waxaa aad iyaga iyo qoys dhan weeye, dad dhowr ah ayaa Almaajishuun, laqabka Maajishuun bay kuba shuhroobeen oo leeya waa laqab farisiya isagu, waana din markaas reer adigu markaas aan carab ahayne mawaalidii kaba mid ah, waana nin atbaacu taabiciintii raggoodii dabaqadii Imaam Malikiya ah.
Waana nin reer Madiine oo musanif ahaa, waaba musanif baan leenahay, faqiiha caalim ah weeye. Can Cabdillahi bn lfadli, nin Cabdillahi bn lfadli la yidhaaho ayuu kaba warinaya, waa nin aalkii rasuulka ninkan isagu oo dee markaa Cabdillahi bn lfadl ibn Cabaas ibn Rabicata ibn Alxaarith ibn Cabdilmuddalib weeye. Cabdilmuddalib, Xarit ibn Cabdilmuddalib oo adigu abtirsiinta kuba gelaya, waana nin taabici oo hiqaahe. Can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan, waxaan uga jeeda Abi Salama hore inuu soo maray, ibn Abi Salamahan iyo Abi Salamahan shaqo iskuma laha. Abi Salamata bn Cabdiraxmaan ibn Cawf weeyaan ninkana, waa tan aan leenahay waaba mawaalidii magacan Abi Salamaha inuu awow isaga u yahay ama aabihii uu yahay iyo taasun yaan loo qaadanin. Can Abi Hurayrata. Bal xadiidkii horean dib ugu laabmaynaan lahaa, waa isla ama 170 raqamkiisu yahay marka raqamka dheer la eego, raqamka dee min awal kitaab ila akhiri axaadiitan mukararka inuu laguba tiriyo. Ka maxaan soo aragnay? Can الZuhriyi can Abi Salamata bni Cabdiraxman can Jaabirin. Xadiidkana maxaa inooguba sugan? Can Cabdillahi bni Fadl can Abi Salamata bni Cabdiraxman can Abi Hurayrata. Marka Abu Salama baa sanadkii xadiidka ku wada sugan, mid Jaabir buu kaba wariyey, midna wuxuu ka warinaya Abu Hurayra, waana xadiid dee marka la eego mawduuc keliya ah. Ragga qaarkood baa waxay u qaateen in dee bal matalan kan dambe uu wahmiyo xadiidku xadiidka Jaabir yahay, me arrinku kaa maaha. Labadaba Jaabir bn Cabdillahina sheekh buu u yahay Abu Salama, Abu Hurayrana sheekh buu u yahay. Labada xadiidna labadoodaba uu kaba wada maqlay. Markaa labada dariiqba waa saxiix, xadiidka mawduuc xadiid keliya haba ahaadeen, lakiin labada saxaabiyo way wada warinayaan. Wuxu uhi marka Abu Hurayra qaala rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam: laqad ra'aytunii, waan is arkay, fi lxijri, waxaan isku arkay, rasuulka Ilaahi waa manaan buu isku arkaya, anigoo xijrigii jooga, waa Kacbada dhinaceedii, isagoo halkaa jooga ayuun baabu rasuulka Ilahi manaan isku arkay. May, tani waa xadiidkii hore, manaan maaha tani, waa markii dambe xaaladii oo waana tii aan lahayn dee labadaba damiir bay ma ahayn tii manaamka ahayd ee xadiidkii dawaafkiiya ma aha. Rasuulka Ilaahay habeenkii Israa subaxdiisii weeye. Markan aan leenahay Abujahl baa u yimi oo deeta Qurayshna waa isugu wada yeedhay wixii meeshaa kaba dhawaay oo kale, ayaa wuxu uhi rasuulka Ilahi wuxun baaban is arkay, waa dee xaaladan anigoo Xijru Ismaaciil jooga, wa Qurayshun walxaal Qurayshun Qurayshi tas'alunii ay weydiinayso can masraaya, guuragalkii aan u guuragalay lay dheelmiyeyba Baytulmaqdis. Fasa'alatnii Qurayshi way i weydiisay can ashyaa, ashyaa bay i weydiisay min Baytilmaqdisi, Baytulmaqdis kaba mida, si albaabadii oo kale oo lam usbita waqtigaa horeen habeenkii galay, inay hawl buu u socday, waa ku tukado, waa ka baxay uun, ma daadaawanahayn anigu aanan sugin oonan dabdin, taasaa i weydiisay. Su-aashiina waa kan dee waxaanay doonaya bal marka arrintanna waa wixii dee shaahidu noqon laha inuu tegay bay ka doonayeen. Rasuulka Ilahi wuxu uhi: fakuribtu kurbatan maa kuribtu milahu qad. Fakuribtu waxa dee waa lay kurbo geliye wey, ujeeddadu waxay asiibay, asaabatnii kurbatun dheh, waa qami iyo murugo aad iyo aad u adag ayaa i asiibtayoo maa kuribtu milahu. Kolley lafdiga kurba waa mu'anas, dee daahirku wuxuu aha maa kuribtu milaha in la yidhaaho, laakiin karbi ahaan baan ugu celinaynaa oo dee iyadu kurbatun iyo karbun iyo waa dee kolleyba ficilka masder labadiisii masderun baabay noqonayaane, imaka karbi ahaan oo muddo karaan ugu celinaynaa. Haddaba waxa i asiibay kurbo ama karbi baa i asiibay aan weligayba wax lamidi aanu i asiibin. Waa hami iyo qami aad iyo aad u weyn baa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh kuba dhacay, oo taasoo waxay leeyihin ba kurbadu waa algamu aladi yaakudu binafas, waa murugada aad iyo aad iyo hamiga aada u badan ee kuba dhawaada ruuxii, xataa inay neeftuba ay kuba dhogto kuba dhawaada. Adigu dee waa shido aada u adag baa halkan iyo ayaa hami weyn baa iguba yimi. Qaala wuxu uhi rasuulka Ilaahi: farafaca allahu layla, Ilaah baaba kor yeelay beytkii. Farafacahu llahu, waa farafaca allahu bayt almaqdis weeye, li anuu iisoo kor yeelay. Andur ilayhi, xaal aan daawanayo on arkayo. Maa yasaluunii, imay weydiinayn, can shayin shay ilaa anba'tum bihi, waxay ii weydiiyaanba waan u sheegayeyba. Taas weeyaan oo bal matalan de waa ta aan lahayn xadiidka sida inooguba yimi, man nacta faqad asaab, inay yidhaaheen tilmaantii waa gartay ay yidhaaheen. Waqad ra'aytunii, waan is arkay, rasuulkii Ilaahay waa habeenkaa iyadna wuxuu laba kulmay habeenkii uu tegay wey, fii jamaacati, jamaaco anoo kuba sugan, min alambiyaai, ambiyada kamida, jamaaco ambiyadii kamida anoo dhex jooga. Faidaa waaba Muusa, jamaacadii oo kun Nebi Muuse oo qaa'imun taagan oo yusallii tukanayo, Muuse oo taagan oo tukanayaan arkay. Faidaa rajulun, wuxun baaban arkay, waa Muusiyuna, rajulun inuu huwa rajulun nin yahay Darbun, darbiga xalayba waan taas soo maray, waa ruuxaa dee dhexdhexaadka in hilib badanna lahayn, aan waxa weeyaan dee waxa weeyaan aad aan u dhuubnayn ee laba shaksi uba dhexeeya, kollay inuu dheeraana horeynu u soo ogaanay. Riwaayadka qaarkood oo jasiim ay Muuse dhacday, jasiimnimadaasi kollay noocan unbaa lagu fasiraya, duulkaa lagu fasiraya, tan imakaan Dajaal ku soo fasirnay oo inuu buurnaa u hilib badan lahaa, taas ma aha. Jacdun, jacdina waa taa, waa jucuudadii xagga ama iktinaazu laxm, hilibkiisa urursan, waxa weeyaan dee taas wey. Kaanahu min rijaali shanuuta, xagga dheerarkana reer Shanua raggoodiiba aada moodo. Waidaa Ciisa, wuxuu baaban arkay Ciise bnu Maryama calayhi salaam oo qaa'im yusalli, isaguna waa tukanayay. Aqrabu nnaasi bihi shabahan, dadka ka ugu dhow xagga inuu u eg yahay Ciisena Curwat bnu Mascuudin Athaqafiyu, ninkaa Curwat bnu Mascuud, ninkana waa nin ay garanayeen oo odayaashii reer Daaif kaba mid ahaa, taas waqtigii dambena islaamay. Bal waidaa Ibraahimu, wuxuu baaban arkay Nebi Ibraahim calayhi salaam oo qaa'imun isaguna taagan oo yusalii tukanaya. Ashbahu nnaasi bihi, haddaba dad oo dhan ka ugu egaana isaga saaxibukum, isagaa isu jeeda rasuulka ilahi, yacni nafsahu, waa saaxibkiinan oo naftiisa ujeeda. Rasuulka ilahi wuxu uhi salawaat ullahi wasalaamu calayh, faxaanat isalaatu, salaadii baa waqtigeedi yimid. Dee salaad markaa laba tukanayay, dee haddii Ibnu Kathiir oo kale siyaalaha uu dee yar ixtimaal ahaan u muujiyo ama uu yidhaha waa laga yaabaaba salaadii subax markaa uu soo noqdayba inay ahayd samada kaba soo noqday, waaba dee ixtimaalun. Faamamtuhum, waan tukiyey ambiyadii oo dhan, iyadoo dee taasna ay tahay fadliga uu leeyaho loo muujinayo iyo dee ziyaadata tashriifin. Falama faraqtu min asalaati, markaan salaadii ka faaruqeen dhameeyey, ayaa qaala qaa'ilun, ku qaa'ili yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, hada Malikun, kani waa Malik saaxibu naari, naarta khaasinkeeda ahaaye, fasallim calayhi salaam, saasaa laygu yidhi. Dee waa la arkaa mala kale inuu kuba yidhi. Faltafattu ilayhi, xaggiisii baan dayeeyo, fabada'nii bisalaam, isagii baaba salaamtii igu bilaabay, intii aanan anigu salaamin ayuu salaamtii iguba bilaabay. Bal xadiidka qeybta hore dee kolley umuurahani waa mucjizaadkii rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, ilahay habeenkaa kuba wada karaameeyey, waa umuuran xaqaa'iq iyo waaqic ah oo de bal matalan aan ta'wiil iyo waxyaalahaas iyo waxyaala in laguba xambaariyo taasna meesheed maba taalo. Rasuulka ilaahina waa loo soo dhaweeye, waa ka arkay oo dee ti dee waxba kumay qaadana, lakiin way garteen inuu run sheegayo, tilmaantii ay tahay tilmaantii ay beytka kuba arkeen. Arrinkan kale imaka qeybtan dambe kollay laba arrimood baa inoogu wada sugan oo midi inuu dhowr nebi ayuu inoo magacaabay rasuulka ilaah iyagoo tukanayuu arkay. Waana ambiyo, bal Nebi Ciise markaan eegno isaga nolol baaba lagu kor yeelay, waxa weeyaan intooda kalena way dhinteen oo kale, salaadna way tukanayeen. Kollay salaadaasi in de waxa weeyaan xalayna malaa xaj iyo waa tii aan soo aragnay inay soo xajeen ay tarbiyeysanayeen, laakiin taa waxaan iskagaba fasiranay xaaladii hore markay adduunyo joogeen iyo xajkii ay sooba xajeen oo rasuulka ilaahay loo soo suureeyey oo uu arkay ama laba tusay oo taas bay ahayd baan nidhi, oo waaba xaaladoodii adduunye ayaaba nidhi, laakiin tani waa xaalo aakhiro. Dee adduunya ama aakhirana kollay daar camal, kole dee adduunyada lagama tago ruuxa camalkiisu waa go-aan. Horta mid weeyaane dadkani waa ambiyadii iyo rusushii, rusushuna dee shuhadadii iyaga aan laba maqaam ahayn baaba Ilaahay inoo sheegay inay yihiin axyaan cinda rabbihim yurzaquun, Ilaahay agtiisa ay kuba nool yihiin. Axaadiis kala duwanna way ku timi rususha noloshooda ay nool yihiin oo kale. Bal dee waxaaba le Bayhaqi oo kale kitaab buu uleeyahay umuurahan kuba tacalluqsan, ama juz buu uleeyahay xayaat lambiya oo kale, taas iyo umuuro kuba tacalluqsan. Hadda markaa waxay noqonaysaa in cibaadadoodani dee jannadaba iyadooni daar takliif ahayn, waata Ilaahay subxaana watacaala mar waxa weeyaan sheegayba ino dacwaahum fiiha subxaanaka allahuma, ducadoodu inay subxaanaka allahuma tahay, taas baabay rasuulka Ilaahay inoo sheegay yulhamuuna tasbiixa, dee takbiir iyo tasbiix iyo taa in laguba ilhaaminayo sida nafaskaba loogu ilhaamiyey. Bal markaa waa umuuro aan takliif lahayn, culays la saariyo dee wax iyaga markaa laazimaya aan ahayn, ee dee taladud iyo taasi ay uguba sugantahay sida umuuraha ahlu jannaaba kaba dhacaysa. Kollay dee taa noocyadeed bay noqonayaan oo salaadii waa wax Ilaahay siiyo ay tukanayaan, waana shay xaqiiqaa ee wax kaloo iminkaan halkan kuba awilaynaa taasi iyadu maba jirto. Dee waa taasun oo waa saas ba dee marka walow dikri iyo ducaba dadka ahlu jannaha iyo way inoogu timi, qur-aankay inooguba sugan tahay, xadiisyadii bay inooguba sugan tahay, nooc takliifna maaha. Bal tana taa baabkeedi weeyaan oo ambiyadii rasuulka ilahi wuxuu arkay iyagoo tukanaya. Xadiid kitaabka aakhirkiisa kuba imanayana, bal tani dee daahir kuwa masaajidkii inay ku tukanayeen.
Inuu rasuulka Ilaahay ku maray Muuse isagoo qabrigiisa ku tukanaya, kitaabka akhirkiisa cinda alkatib alaxmar ayaa kuma sugan tahay, lakin kitaabkan aan hayno bay kuma sugan tahay. Bal taasna arrinta kale waxa weeyaan waa rasuulka Ilaahay inuu horta salaad iyagii wada tukiyey, uu imaam u noqday, oo horta taasad marka horeba idhi dee tashriif iyo rasuulka Ilaahay maqaamkiisa iyo fadligiisa uu ka wada mudan yahay, uu imaamkoodiiba yahay baa horta kuba sugan, oo fadli weyn ayaa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh iyo dee uguba sugan, iyagiina intaa looba muujiyo. Arrin aan soo yar ishaaray oo goormay ahayd salaadani, ma markii uu Baytulmaqdis horuu tegay ahayd mise markuu soo laabmay? Horta dee wax cad oo sariixoo taasoo inoo jasminaya meeshii ma jirto. Dawaahir axaadiiseed waxaa keenaysaa markii uu gaadhay Baytulmaqdis inuu salaadii tukiyey, taas bay dawaahirta qaarkood, waayo riwaayaad kale yar duwan oo taa timi oo markii uu dee beytkii gaadhay in salaadani ay dhacday, bal taasi way jirtaa. Kale waxyaale laga fahmi karo jaanibka kalena way jirtaaye. Ibnu Kathiir baa intuu labadaba soo naqliyo, waana Suurat Lisraba halkaa aan idiin sheegayo bilowyadeeda waa masalada waa ku soo qaada, ayaa isagu wuxuu yar raajax yeelaa ama daahirkii kaba dhiga, walow riwaayaadkan kalena tilmaamay in dee ay salaadani ahayd markii dambe uu soo noqday ee uu samooyinka kaba soo noqday. Dee waana taasuu yidhaaho waxa laga yaabaa ana subax inay ahayd dee habeenkaa subaxiisii. Umuuraha uu taa u yeelana waxaa kaba mida horta mid weeyaane, rasuulka Ilaahay markuu ambiyadii ama rasushan uu kuba maray Ibrahim iyo Ciise iyo waxa wey Muuse iyo samooyinka ku maray, waa loo sheegayey, waa Muusa lalahaa, waa Ciisa lalahaa. Marka waxay taasi tilmaamaysaa ru'yo uhoreysay, aragti uhoreysay inaanay jirin. Waata markaa uu samooyinkii tegay waxa weeyaan loo sheegayo, taasi iyada waa mid. Arrin kalena uu yidhaayo dee waxaa loo waday muhima loo waday, muhimadii waxay ahayd waa habeenkaa in samooyinka la fuushiyo, salaadii lagu soo farad yeelo, bal kalaamka Ilaahay uu maqlo, aayaadkaa Ilaahay waaweynna uu arko. Haddaba dee waxaana uu leeyahay caada ah ruux haddii dee muhimo loo waday, markii muhimadii uu soo dhamaystay dabadeed ayuu iyagii laba kulmay, ciddii kaleu laba kulmay laba kulmay. Bal markaa waa umuuraha waana ixtimaalla uun iyo bal daahir meeshii waxaa taalo uun rasuulka Ilaahay Nebi Muuse qabriga waa ku maray, salaadana waa kan halkan ay ku wada tukadeen isagoo tukanaya arag, samooyinkana ku arag. Umuuruna waa umuuro qeyb, waa umuuraha markaasta ee labada arrimood. Lakin Xaafid Ibnu Xajar oo kale iyo isaga wuxuu raajax yeelaa dee marka hore inay ahayd marka halkaa intuu kuba tukaday, markii dambena haddana samooyinkai ay ugaba horreeyeen. Inay caalamkan aan joogno maha, xaaladna waa xaalad kale oo waa xaaladaas dee aan caadiga ahayn ee khaariqa ah, oo haddana ay samooyinkii ugaba horreeyeen halkaa kuba soo dhaweeyeen. Bal waxaan leeyahay wujhada nadarka Ibnu Kathiir ayaa labada arrimood ah isaga uu dooranayay ama yar raajax yeelayay, ay leeyihi waa ta dhow inay ahayd intii uu soo noqday dabadeed. Labada arrimood bu adigu bal isagu xujaystaa ama uu yar ishaara. Baabun fi dikri sidrati lmuntaha, wuxuu u baabaysan yahay fi dikri sidrati lmuntaha, sidrada aynu horeba usoo marnay, sidrat lmuntaha sheegitaankeedii la sheegay iyo wax kuba tacalluqsan. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qala xadaثna Abu Usamata qala xadaثna Malik bnu Miqwalin xa وxadaثna bnu Numayri waZuhayr bnu Xarbi jamiiعa can Cabdillahi bni Numayr. Marka jamiican wuxuu wadaa Malik ibnu Miqwal iyo waxa weeyaan bal maala Abubakr ibn Abi Shayba, waxa weeyaan Abubakr ibn Abi Shayba m labadan dambe un weeye, kuwa hore sanadkoodii way leeyihin. Ibnu Numayr iyo Zuhayr iyagoo wada jira ayay noogaba warrameen can Cabdillahi bni Numayr. Wa alfaadhum alfaadoodu mutaqaaribatun ku isku dhow weeye, raggan oo dhan alfaadoodu way isku dhowdahay. Wa qaala ibnu Numayrin xadathana abi qaala xadathana Malik bnu Miqwalin can Zubayr ibni Cadiyin, oo Malik ibn Miqwal baa lagu kulmaya, can Zubayr ibni Cadiyin can Dalxata can Murata. Kolley Zubayr ibni Cadi iyo Dalxat bnu Musarif iyo Murat bnu Sharaxiil, Murat lhamdani on hore usoo maray, waa taabiciintii. Can Cabdillahi wa ibni Mascuud qaala wuxu uhi lama usriya birasuuli llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahi markii la dheelmiyey ee dee markii hore Baytulmaqdis la geeyey, haddana samooyinkii la fuushiyey micraajkii. Xadiidka daahirkiisuna waa inuu mawquuf yahay, lakiin wax lagu ogaan karo ijtihaadiya maahay, kolley xagga xukumka marfuuc buu kaba yahay. Ayaa untuhiya bihi, rasuulkii Ilaahay waxaa la gaadhsiiyey oo uu gaadhay ilaa sidrat lmuntaha, wa halkaasaa lala gaadhayba sidrat lmuntaha. Marka wuxu uhi wahiya sidrat lmuntaha fi samaai saadisati, samada lixaad bay kuba sugan tahay. Xadiidkii horena samada toddobaad baan kuba soo maray, riwaayaadkuna waa jaamidkay u badan yihiin, laakiin waxay kuba jamciyeen geedku waa geed aada iyo aada u weynba, Ilaahay una ogyahay cidamkiisa in asalkeeduba samada lixaad kuba sugan yahay, dee xaggaa furuucdeedii iyo qeybteedii badnaydna ay samada toddobaadba ay tahay. Ilayha iyada xaggeeda Ayuu yantahi ku dhammaanaya, ku joogsanaya, gaadhaya maa yucraju bihi, waxa lala korayo ee laga qaadayo min alardi, dhulka waxaa laga qaado, laga kor yeelo, halkaasaa uu ku joogsanayaayo, ama arwaaxa noqdeen ama acmaale, dee ciddii ka markaa wadiifadooda ayna halkaasi ka qaadaysay kaba guddoomaysaa. Fa yuqbadu minha, halkaasaa laga qabanaya, oo waxa weeyaan ciddii dee bal markaa Ilaahay dee markaa wadiifadiisa ahayd ama wadiifadooda tani ay ahayd baa markaa kaba qibdoonaya halkaa. Wa Ilaahay iyada xaggeedu yantahi ku soo intihoonaya, ku soo dhammaanaya, soo gaadhaya maa yuhbadu bihi, waxa lala dhaadhacayo, la soo daadejinayo min fawqiha, xaggeeda sare waxa ka soo dhaadhacaya ama waxya ama umuur kalena iyada ayuu soo gaadhayaayo. Fa yuqbadu minha, halkaasaa iyadana wixii xagga sare halkaasaa laga qabanayaayo, iyada adigu bal u ah xad wixii xaggan ka taga, xagga hoose ka tagayo, xagga sare kaba yimaadaba. Qaala markaa wuxuu yihi isagoo caddaynaya Ilaahay qowlkiisan: id yaksha sidrata maa yaksha. Macnaa rasuulka Ilaahay wuxuu arkayba dee malagii Jibriil ba nasran id waqti buu arkay yaksha uu daboolayay asidrata geedka gobka maa yaksha. Waa tafkiimka halkan ama ibhaamka halkani waa litafkiimi wixii daboolay, taa isagoo idaaxinaya wuxuu Ibnu Mascuud yihi. Dee waana xadiid markaa uu rasuulka Ilaahay kolley ka soo naqlinayo, isagu ijtihaad iyo umuura kuma ogaan kare. Qaala wuxuu uhi: faraashun waa faraash. Faraash baa waxaan yaryaree dooldoole ee markaa dabka iyo waxyaalahaas la shido, taas baaba noocaas. Riwaayaadka qaarkoodna jaraad baa halkan yimi. Markaa bal faraash dee waa khalqi Ilaahay kaba mid oo min dahabin, dahaba, dahab kaba samaysan ayaa waxaa ku degay ee daboolayba uu ahaa. Waana taan habeenkii dhaweydna soo maray inay dee waktigaa rasuulka Ilaahay arkay dee ay isbedeshay oo aan cid tilmaami karto, sifayn kartaa si ay tahay. Dee bal waxyaalihii daboolayna waxaa kaba mid aha faraashun, firaash maya, waa faraash, jamcu farashatin, dee waa tan balanbaalista iyo waxyaalaha, laakiin waxaan yare inta badan dabka iyo ku soo orda, ku soo urura, kaas baa faraash la min dahabin. Qaala wuxu uhi Ibnu Mascuud: faucdiya rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa la siiyey halaatan, saddex arrimood baa la wada siiyey. Ucdi habeenka halkaasa waxaa lagu siiyey saddex khaslo ama saddex shay. Ucdiya waxaa la siiyey asalawaat alkhams, salaadaha shanta ah, oo waa tan lagu soo farad yeelo, dee waa tii axaadiisii nooguma soo martay. Wa ucdiya waxaa la siiyey khawaatima suurati albaqara, suurat lbaqara aayaadka ugu dambeeya, amana rasuul iyo inta kaba dambaysa, oo dee fadli weyn bale. Rasuulka Ilaahayna xadiidkuba yihi, kitaabka iyo Bukhaariya kuba sugan, ninka habeen aqriya labada aayadood kafatah, way ku filaadaanba, kuwaasna waa la siiyey. Wagufira waa la dhaafay oo waa loo dembi dhaafay liman shaksigii lam yushrik, tanna waa wax la soo siiyey oo dee liman shaksigii lam yushrik billahi, aan Ilaahay uguma shariig yeelin, ee min ummati, ummadiisa kaba mida, shayan, waxba aan uguma shariig yeelin. Maxaa loo dhaafay? Almuqximaatu waa dunuubta waaweyne waxalaaga, iqxaam oo kale iyo taqaxum iyo waa alwuquuc fi lmahaalik, wax dee ruuxu ku halaagsamayo kuba dhaco. Haddaba waxyaalaha dee ruuxa halaagaya dunuubta waaweyna ayaa kol haddaanu muwaxid yahay lagaba dhaafay. Oo dee kollay tanna waxay noqonaysaa inay bacdigood la cadaabaya way jiraan, shafaaco marka dambe kaga soo baxayaaye, ama inaan dee naar aanay ku daa'imin haddii oo waxa weeye dembiga aanay mid ku u halaagsama oo naar si daa'ima ugu gala aanay noqon, ama dee waa bacdigood, bacdi dee waciidku ku fulaya marka dambe laga soo saarayaana way jirtaa. Bal taas buu yihi. Kolley waan wadayaaye, laakiin arrin baan yar eegaya unon intaas waana su'aal bay iga noqonaysaa. Halkan waa habeenkii isrihi, waa qabla alhijra, wa ucdiya khawaatima suurati albaqara, suurat lbaqara khawaatimteedii baa la siiyey. Bal cashare inaga horeeyeyna waan soo maray, ama halkii in ahaa dee inaan ummaddan lagu kalifayn maa laa yudaaq. Bal xadiidkii iyo halkan isu eega, wax mucaarado ah iyo wax la yidhaaho meeshii tanaafi baa kaba dhexeeya. Bal eeg, waayo aayaadkaa waqti soo degitaankoodii baa inoo horeeyey, xadiid dheer baynu kuba soo maray, waana soo sharaxnay, ama dee waana hagaag. Halkanna waxaa kuba sugan habeenkaa in la siiyey khawaatima suurat albaqara. Bal marka dambaan dee adigu waxyaalo odhanaya, waayo Nawowiya ma taabanayaan kolley, waana nooc ishkaal jira weeye. Markaa dambe anigu wixii aan odhanaya idhaa idinku soo ego, ishkaal ma jira mise ma jiro, tacaarud ma jira mise ma jiro, bal taa u soo fiirsada, soo rogroga, aan habeenka sabtana isula nimaad insha Allah. Markaa dabadeed baan eegi doonaa anigu insha Allah haddii ala idhaha. وxadثnي أبو الربيع الزهراني قال xadثna عباد وهو بن العوام قال xadثna الشيباني وسليمان بن أبي فيروز قال سألت زر بن حبيش عن قول الله تعالى، عن قول الله عز وجل: فكان قاب قوسين أو أدنى. Aayadan baan weydiiyey Zir بن Xubaysh, waxa le Ashaybani Sulayman ayaa leh, ayaan weydiiyey maxaa macnaheedu yahay.
Qaala wuxuu yihi akhbaranii ibnu Mascuudin, ibnu Mascuud baa wuxuu igu arkay. Eeg, waxa weya fakana wuxuu ahaaday qaaba qawsayni wey, waa laba qaanso ama waxa weeyaan dee qadarkood. Haddaan idhaha qaab waa qadru qawsin iyo qadru qawsayn, waa qadarkoodo, waa dee in masaafadaas ay intaas isu jiraan ama labadooda qadarkoodna aad bay u yaraanaysaa. Asalka hore qaab waxay yidhaahaanba oo baa la yidhaahaa dee waxa weeye maa bayna almaqbidi ama wasiyati, xagga qaansada. Qaansada marka lasoo laabo, qaansa waan garanaynaa, daraftan xadhigga laguma xidho dee halkaas waa siyada taa ay dhahaan, iyo halka leebka laba saare dee gacanta laguma qabanayo markaa qabdada ama maqbidka, intaa yare udhaxaysa ayaaba qaab lagu magacaabay. Lakin de marka dambe waxaa loo isticmaala waa qadar baa loo isticmaala. Barkood qawseyn diraacayn kaba dhigo kuba fasireyna way jiraan oo mufasiriinta kaba mida. Haddaba bal intaa qadarkeed ama in kaba dhow marka la eego nadarka dadka iyo taa Ilaahay xaqiiqada waa ogyahay ayuu u jirsado. Macnaa aad bay uma dana fatadalla fakana qaaba qawseyn aw adna. Macnaa waa ayo ciddan dhawaatay rasuulka Ilaahay aada uguba dhawaatay, tadanigan iyo dunuwigan iyo tadaligan waa tan buu weydiinaya. Qaala marka wuxu uhi akhbaranii ibnu Mascuud an nabiy llahi sala allahu alay wasalam ra'a inuu arkay Jibriila lahu 600 janaaxin. Jibriil suuradiisii asalka ahayd inuu halkaa isagoo jooga cinda sidratilmuntaha ku arkay oo 600 oo janaax leh, ina mar kale caadi buu uguba imanaye. Bal weli way noo socon. Ujeedadu waxa weeyaan ciddan rasuulkii Ilaahay usoo dhawaatay, ciddan ay intaa isu jirsadeen waa Jibriil, taas baa macnuu yahay. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qala xadaثna Xafs bn Ghiyath can alshaybaniyi can Zirin can Cabdillahi, waa sanadkii intii dambe, qaala ma kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Ma kadabana barhkood aqriye, macnaha qalbigii muu inkirin, ma beenin, ma qoonsan wixii uu basarkiisa kuba arkay. Dee aayaad waaweyn buu arkay, haddana qalbigii wuxuu dee markaa inkiray ama beeniyey ma noqon. Qaala ra'aa Jibriila, tan bana waa la weydiiyo, wuxu uhi ra'aa Jibriila calayhi الsalaam lahu 600 janaaxin, o tan baa dee waxaa ishiisii kuba arkay, ishiisi ku arkay, qalbigiina dee waa kaa yaqiinsaday oo wuxuu ka shakiyey ama inkiray ma ahayn. Xadaثna Cubayd لlahi بn Mucaad alcambariyu qala xadaثna abi Mucaad bn Mucaad qala xadaثna Shucba can Sulayman ashaybaniy, waa markii labadii saddexaad ee maka aragno. Samica anahu samica Zir bna Xubayshin can Cabdillaahi ibni Mascuud weeye qaala laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Waa habeenka aayaad waaweyn buu arkay. Aayaadkii maxaa kaba mid ahaa? Qaala intiiba halkan ku wada fasiray ra'aa Jibriil. Markaa aayaadkaasi Jibriil iyobay ku tacalluqsan yihiin weeyaane, maha Ilaahay subxaana watacala iyo aragtidiisa xadiiskii Shariik aynu nidhi akhtaa iyo awhaam baa dhacday ee tadanigan iyo dulu marka tadaligan iyo dunugan dee kaba dhigay Ilaahay subxaana watacaala arrinku ma ahayno. Waa tii Muslimna intaa u wada xadfayba, waa kii aan faqadama aakhar wazaada wanaqasun uu kuba dhaafay. Laqad ra'aa Jibriila fi suurati, macnaa laqad ra'aa wuu arkay min aayaati rabbihi, rabbigii aayaadkii dee wax kaba mid ah alkubraa waaweynaa. Lafdiga alkubrana dee walow imika aayaat ay jamac ahayd, lafdigana alkubra waa mufrad oo kale ee barhkood dee mudaaf bay qadaraan bo laqad ra'aa min aayaati rabbi lkubra ama mawsuuf aayaadka rabbigii xaggooda wuxuu kaba arkay alaayat alkubraa, ama dee waa iyadoo markaa jamcii dee mufrad looguma idlaaquna dhib malaha. Bal baabkana waan yar wadaya in sha allahu tacaala. Baabu macnaa qowli llahi caza wajala walaqad ra'aahu nazlatan ukhra. De waa umuurahan imakaan hayniyo Ibnu Mascuud sidoo kuma fasirayeen. Waa ra'aa miyuu arkay annabiyu nabigu sala allahu alayh wasalam rabbahu rabbigii laylat alisraai, habeenkii Israa miyuu arkay? Bal axaadiista waan israacin doonaa. Bal horta marka hore oo istifhaam buu soo dhigtay ma waa dee kolleyna tarjamadu Nawawi weeye, miyay sugantao rasuulka Ilaahay miyuu arkay habeenkii Israa, rabbigii ma arkay? Xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna Caliy bn Musirin can Cabdilmaliki can Caضain can Abi Hurayrata, waa qowlkii Ilaahay walaqad ra'aahu nazlata ukra. Qaala wuxuu ra'a Jibriila, oo kan uu marka labaad arkay ama naslada kale dee mar dhulkuu ku arkay, markana samaduu ku arkay, labadaa goor buu suuradii Ilaahay ku abuuray ku arkay. Rasuulka Ilaahay kan uu arkay waxay ahayd cinda sidrati lmuntaha, waa Jibriil taas wey. Xadaثna Abu Bakr بn abi shaybata qala xadaثna Xafs can Cabdilmalik can Caضain can ibni Cabaasi qala anahu qaal ra'aahu, isaga Ibnu Cabaas waa ra'yigiisi tan ama dee siduu qabay, ra'aahu ay ra'a nabiyu sala allahu alayh wasalam Allah ama rabbigii waa arkay biqalbihi, maaha indhihiisa. Dee san indhahaba aan ugu aragno baaba qalbigii aragti qalbi oo xaqiiqo oo yaqiin ah oo qalbigiisa uu kuba arkay ama fu'aadka ayuu kuba arkay, taas wey. Xadaثna Abu Bakr بn abi shaybata وabu Saciidin alashaju jamiiعa can Wakiicin qaala qaala alashaju.
Waa taas baa muxuu yihi: xadathana Wakiicu, xadathana Alacmashu can Ziyaad ibn Lxuseyn abi Jahmata can Abi Lcaaliyati can Ibni Cabaasin qaala anahu qaal: ma kadaba alfu'aadu ma ra'aa iyo walaqad ra'aahu nazlata ukra. Isagoo umuuraha sheegaya, qaala Ibnu Cabaas muxuu yihi: ra'aahu waa arkay. Isagoo Ibnu Cabaas waa dee tii uu qabay oo inuu rabbigii arkay, laakiin muxua qeyd baa meeshii jira, ma idlaaqin, walow riwaayaadka qaarkood idlaaq xaggiisa ay ugaba yimaadeen, dee mutlaqaasi muqayadku ku xambaaran yahay bifu'aadi oo waa aragti qalbi, fu'aadkiisii ayaa aragti dee san inagaba inay waxa weeyaan shaygani waa caadi san indhaan wuxuga arkay ina Ilaahay kaba dhigay inuu qalbigiisii kuba arko, qalbigiisu ku arkay. Ra'ahu bifu'aadi maratayni, laba goor. Ibnu Cabaas markaa walaqad ra'ahu nazlatan ukra wuxuu ku fasirayaa dee ru'ya uu rabbigii arkay, laakin ah bifu'aadi ama biqalbi. Weli axaadiisu way noo socdaan. Xadaثna Abu Bakr بn abi Shaybata qala xadaثna Xafs bn Ghiyatin can ilacmashi qala xadaثna Abu Jahmata, waa ninkan Ziyaad ibn Xuseyn nimaka haynayba, bihada isnaadi. Xadaثnii Zuhayr بن Xarbi qala xadaثna Ismaaciil بن Ibrahim can Dawuud can الshacbiy, Daawudkani waa ibn Abi Hindi, xalaytaan soo aragnay, can الshacbiyi can Masruuqin qaala: kuntu waxaan ahaa, Masruuq ayaa leh ibn Lajdac, mutakian ku jiqilaysan cinda Caaishata oo dee guriguu yimi, xijaabkiibaa udhaxeeyey, dee barkimo iyo waxbaa yaalay oo markaa caadi uma fadhiyina, waa jiqilaysnaa waxa wey. Faqaalat waxay tidhi: ya abaa Caaishata, waa Masruuq kunyadiisii, isaga Abu Caaisha ah, abaa Caaishow, halaathun saddex arrimood man takalama ninka ku hadla biwaaxidatin mid minhuna saddexdaa kaba midi faqad acdama waa weyneeyey cala Allahi ilaahay korkii alfiryata, been abuurad uu rabbigii ku been abuurtay oo uu been sheegay ayuu dee waxa weeye maqaam weyn kaba gaadho, taasuu weyneeyey firyada iyo iftirahaas buu weyneeyo, macnaa firyo weyn iyo been abuurad weyn buu laba yimi. Qultu waxaa ihi: maa huna, maxay yihiin? Qaalat waxay tihi: man zacama ruuxa sheegta ana Muxameda Muxamed sala allahu calayhi wasalam ra'aa rabbahu rabbigii inuu arkay faqad acdama cala Allahi alfiryata, been abuurad weyn buu la yimi oo waa weyneeyey firyo iyo iftiraha rabbigii ku been abuuranayo. Qaala wuxuu ihi Abu Caaisha odhanaya, waa Masruuq taabicigaa weyn: wa kuntu waxaan ahaa muttakian, markaa dee caadigiisiibu sidii markii hore ufadhiyey ayuu hadalkan Caaisha udhegaysanaya, xijaabkiina waa udhexeeya, muttakian mid jiqilaysanoo fajalastu waan soo fadhiistay, hadalkan baa dee uu qariibsaday. Faqultu waxaa idhi: yaa uma almu'miniina, mu'miniinta hooyadeeday, andirini bal ii kaadi, te ananaan aan wax kuweydiiyo ama aan arrintan dee kula niqaasha, andirini walaa tacjaliina, haigu degdegin. Waxbuu le: alam yaqul illahu, ilaahay maanu odhan caza wajala walaqad ra'aahu bilufuqi lmubiin? Walaqad ra waa marka labaad inay marna dhulka ahayd marna samade waa arkayo dee tanne waa Jibriil oo de waxa weeyaan waa suuratu Kuwirat oo inahu laqowlu rasuuli amin di quwati cinda di lcarshi makin mudaacin hama min wama saaxibu walaqad ra'aahu bilufuq lmubiin. Haddaba walaqad ra'aahu waa arkay bilufuqi lmubiini, macnaa ufuqa waa naaxiyadii samadee caddaay oo ama naaxiyadaa sharqi bay ahayde ayuu kuba arkay. Iyo walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa, mar labaad baa ayuu arkay ama nazlo kale. Taa miyaanu Ilaahay odhan, miyaanay ahayn taasi inuu rabbigii arkay rasuulkii Ilaahay? Saasuu yihi. Faqaalat waxay tihi: ana anugu awalu hadihi lummati, ummaddan ti kii ugu horreeyaan ama tii uguba horreysay oo ruuxii ugu horreeyey sa'ala weydiiye can dalika rasuul allahi sala allahu alay waslam, aayaadkan ruuxii ugu horreeye ummaddan kaba mide rasuulka Ilaahay weydiiyaan ahayo. Faqaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay: inamaa huwa Jibriil, kan walaqad ra'aahu bilufuq lmubiin iyo kaasi Jibriil buu ahaa, waa tan dhulka in oo lam arahu maan arag calaa suuratihi suuradiisii isagoo ku sugan allatii suuradaasoo khuliqa calayha lagu abuuray oo dee 600 oo janaax inuu leeyahay ah, hayra haatayn almaratayn, labadan goor mooye, marna dhulka ay ahayd marna samada ahayd mooye. Tii dhulka markaa rasuulku isagoo sheegaya wuxuu ihi: ra'aytuhu waan arkay munhabitan xaaluya isagoo ka soo dhaadhacaya min asamaai samada, saadan xaalu yahay mid qariyeyba cidamu khalqihi ama cudmu khalqihi, labada dabdiba waa isla caadi, khalqigiisa ama abuurkiisa weynidiisu ay qarisay maa bayna asamaa ila ardi, samada ilaa dhulka inta udhaxaysaba uu iga qariyeyba ayaan arkay. Faqaalat markaasaa waxay tihi Caaisha iyadoo haddana qowlkeedii hore ku sii adkaynaysa ku xoogeynayso: awalam tasmac miyaanad maqal ana Allaha Ilaahay yaquulu inuu ku qowlayo laa tudrikuhu labsaaru, Ilaahay absaartu ma haleelaan, ma ixaadeeyaan basaradu, wahuwa isaguna yudriku waa haleelaya axaadaynaya alabsaara wahuwa latiif lkhabiir. Taa miyaanad maqal?
Awalam tasmac, miyaanad maqal? Weli hadalkii bay wadaa iyo aragti la-aantii rasuulku inaanu arag an Allaha Ilaahay yaquulu inuu ku qowlayo: wamaa kana libasharin, bashar uma sugnaanin, wax u haboon oo u laa'iqaba ma aha, an yukalimahu llahu, Ilaahay inuu la hadlo, ilaa waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuula. Macnaa haddii Ilaahay bashar laba hadlayo, saddex maxaalo mid kamida weeye, ru'ya saddexdiina kuma jirto markaa iyo aragti inuu dee waxa weeyaan Ilaahay uu soo waxyoodo, ilhaam baa qalbigiisii laguma soo tuuro waa mid, aw min waraa'i xijaabin, ama xijaab gadaashiisii Nebi Muuseba kalaamkii Ilaahay taa uba maqlay, aw yursila uu soo diro rasuulan rasuul oo fa yuuxiya biidnihi, rasuulkaasi idankiisii iyo taasba waxa weeyaan uu soo waxyoodo, oo markaas dee Ilaahay idankii ugu waxyoodo maa yashaa, wixii Ilaahay doonayo uu soo gaadhsiiyo, inahu caliyun xakiim. Oo ujeedada saddexda xaalo midna ru'ya kumuma sugna. Qaalat waxay tirahdaa labadii khasle kale iyadoo u sheegaysa: waman zacma, ruuxa sheegta, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam katama, inuu qariyo, shaya min kitaab illahi, faqad acdama cala Allahi lfiryata, kaasna been abuurad weyn buu laba yimi. Wallahu yaqulu, Ilahay wuxuu ku qowlayaa: ya ayuha rasuulu, ya ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka, gaadhsii maa kii unzila la dejiyay ilayka min rabbika, Rabbiga xaggiisa lagaga soo dejiyay dadka gaadhsii. Wain lam tafcal, haddaanad falin, xataa wax yaroo kaba mida aad ka tagtood qariso, dee nin dhammaan wada qariyaad noqonoo, famaa ballagta risaalatahu, risaaladiisii maad gaadhsiin. Haddii aad saa aanad yeelin, dhammaan aanad wada gaadhsiin, wuxuun aad kaba tagto, risaaladiisii mid aan gudan oon gaadhsiin baa tahay. Markaa ruuxa ku yidhaha waxbuu qariyey, iyadna waa been buu sheegay. Qaalat waxay tihi, waa tii saddexaade: waman zacama, ruuxa sheegta, anahu isagu rasuulka Ilaahay yukhbiru inuu waramayo bima yakunu fii qadin, oo uu sheegayo dadka uu dee u sheegi karayo ama uu og yahay berri waxa noqon doona ahaan doona, faqad acdama cala Allahi alfiryata. Wallahu yaqulu, tana maxay u daliishatay ayadan? Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi algayba ila Allah. Macnaha cidda samooyinka iyo dhulka ku sugan waxa qeybkaa maba oga, dee qeybka Ilaahu baaba og. Bal weli waa inoo socdaa riwaayaadkeedii. وxadaثna Maxamed بن المثنى qala xadaثna Cabdulwahaabi qala xadaثna Daud bhada isnaadi naxو xadiiث ibni Culayata, wazaada, wuxuu ziyaadiyey isagu Daud ibn Culaya, waatan marka dhaweyd soo maray Ismaaciil ibnu Ibrahim. Qaalat waxay tidhi: walow kana Muxamadu sala allahu alay wasalam, halkaa ay ahayd ruuxa sheegta inuu rasuulka Ilaahay wax kitaabki Ilaahay kamida qariyey been abuurad weyn buu laba yimi. Intaasa halkan riwaayadan maxaa la socday? Hadduu Muxamed salawaat ullahi wasalaamu caleyh yahay kaatiban mid qarinaya shay-an shay mima unzila caleyhi, wixii lagu soo dejiyey ah, lakatama, wuxuu qarin laha hadihi alaayata: waid taqulu liladii ancama allahu calayhi وancamta calayhi amsik calayka zawjaka wattaqi allaha watukfi fii nafsika ma lahu mubdih wataksha annaasa wallahu xaqu an taksha. Aayadaasu qarin laha hadduu wax qarinayo oo aayaddu ay tahay: waid waqti balxus taqulu aad ku lahayd ood ku qowlaysa liladii kii aad ku lahayd ancama allahu caleyhi, Ilaahay uu nicmeeyo, dee islaamnimo iyo iijaadka iyo dee tanbu iyo islaamnimadka ugu nicmeeyey, waa Zayd ibnu Xaarisata. Waancamta, adna aad nicmaysay, caleyhi oo ictaaq iyo inaad xoraysay aad ugu nicmaysay aad ku lahayd, maxay? Amsik calayka zawjaka, war haweeneydaada hayso. Markuu rasuulka Ilaahay u sheegay uu yihi waan iska furaya, waan isqaban weynay, haweeneydaada hayse aad ku lahayd. Wattaqi ilahi, Ilaahay kaga cabso xagga dalaaqeedan iyo umuurahan Ilaahay kaga cabso. Marka Ilaahay muxuu yihi? Watukfi, aad qarinaysay, fii nafsika, naftaada aad ku qarinaysay, mallahu mubdi, wax Ilaahay muujinayo, oo waxaan dee uu qarsanaya rasuulka Ilaahay, Ilaahayna marka dambe muujinayo waxay ahayd uu ogaa oo waxyi ahaan buu ku ogaaba inuu furi doono, rasuulka Ilaahayna guursan doono. Rasuulka Ilahayna Ilah baaba u guuriye, taas weeye. Laakiin de muxuu rasuulka Ilaahay wataksha naasa, aad dadka ka cabsanaysa inay idhaahaan tazawaja imra'ata ibnih, inankiisii de Zayd ibnu Maxamed baa la odhanayay intii hore inantii waxa weeyaan ama gabadhii iyo zawjadii inankiisuu guursaday, taa aad kaba baqanaysa in la yidhaaho. Wallahu Ilahay baana axaqu ku xaqle an takshaahu, inaad Ilahay kaba cabsato. Kolley halkana bacda tafaasiir waxaa dhacay waa wax laga yaqiiqsoodo markay halkan ay kaba dhigeen waa tukfi fi nafsik ay ahaydna dee ruux markaa muslim oo kale, ama dee halkaa inaanay dhicin dee kutub tafsiir barhkood. Bal markaa taasu qarin lahaa hadduu wax qarinaya bay tihi. Weli riwaayaadkii baa ii socda, hadalkiina imaka waan horta baabkan dhamaynay. Waxadathana ibnu Numayr qala xadathana abi qala xadathana Ismaaciil can الshacbiyi can Masruuqin qaala sa'altu Caaishata hal ra'aa Muxamadu sala allahu calayhi wasalam rabbahu, faqaalat subxaana Allah. Waa tacajub bay ula timi.
Waana loola yimaadaayo dee axaadiis iyo waxyaalo kala duwan, bal qur-aankay kuba sugantay iyadoo tacajub looba isticmaalayo tan iyo wixii la weyneysanayo. Ilaah waa ka nasahan yahay dee arrinkan. Laqad qafa maxaa tini markaa waa istaagay shacari timahaygii lima qulta waxa aad tidhi, oo ujeedada hadalka aad tidhi waa hadal aan aad iyo aad ugaba naxay, aad aan uga ergagaxay. Sababtu de waxa weeyaan waa ictiqaadkii weyneyd ee Ilaahay subxaana watacala umuuraha inuu ka nasahan yahay ictiqaadsanayd. Markaasay leedahayba aniga timahaygii baaba istaagay oo kale, taasoo waa arrinkan say u fogeysatay, ay u dhibsatay, u weyneysatay, taas bay leedahay. Oo de qafa shacari iyo shacara jildi iyo ishma-asad nafsi iyo waa umuuro marka wixii la inkirayo la qoonsanayo ayay carabi isticmaali jirtay cinda inkaar shay. Qafa shacari macnaa timahaygii waabay dee istaageen fasacan daraaddeed. Shacara jildina waa jirkaygii baa jirdhoocday. Ishmaazad nafsi, naftidaydii baa waxaa ka yaqiiqsatay. Ujeedada intaba inkaar bay u isticmaali jireen. Wasaqa alxadiida markaa ninkan dambe Daa-uud imaka xadiidka inoogaba warinaya, inay markii hore waxaynu soo maray xadiidka iyadoo uu Daa-uud xadiidka wariyey oo uu kaba wariyey isnaadkii hore aynu kuba soo marrayna Daa-uud ayuu kuba wariyo sanadkii xadiidka, Daa-uudna ayuu kaba warinayey, Shacbi buu ka warinayay. Imika halkana Shacbi waxaa ka warinaya Ismaaciilkan. Ismaaciil baa deeta xadiidkii sidaa uu Shacbi may Daa-uud uu kuba wariyey ayuu soo kaxeeyey biqisati maca qisati, qisadii hore Masruuq iyo Caaisho dhex martay iyaduu markaa laba socoto. Xadiidu Daa-uud atamu waado, lakin xadiidkii Daa-uud aynu soo marnaa kan ka taabsan kana dheeraan. Waa riwaayadii ugu dambeysay. وxadثna بن numayri qala xadaثna Abu Samata qala xadaثna Zakariya can ibni Ashwaca, Saciid baa la idhaha, can Caamirin, waa shacbigii imakaan soo haynay un, can Masruuqin qaala qultu caaishata faayna qowluhu tacaala, haddii arrinku saa yahay ood leedahay Muxamed salawaat ullahi wasalaamu aleyh ilahay mu arag, ilahay qowlkiisi me uma dana fatadalى fakana qaaba qawsayni aw adnaa faawxaa ilaa cabdihi ma awxaa. Qaalat waxay tihi inama daka Jibriil, umuurahani Jibriil bay ahay, rasuulkii Ilaahay iyo Jibriil bayna umuurahani dhex mareenba. Ciddan dhawaatay rasuulka Ilaahay aada ugu soo dhawaatay Jibriil buu ahaa, isagaa qadra qawseyn ama qadra dee bal matalan taas uba jiray, isagaana wixii Ilaahay usoo dhiibay ee dee usoo ayuu usoo waxyooday un. Daka Jibriilu kaana yaatihi, wuxuu ugu iman jiray fii suurati rijaali, ragga suuradoodu uguba iman jiray. Wainahu Jibriil ataahu waa u yimi fii hadihi lmarati markan fii suuratihi, suuradiisiibuu ugu yimi, alatii hiya suuratu, iyadoo ah suuradiisii asliga ahayd. Fasada markaasuu ka qariyey ufuqa samaay, samada ufuqeediiba naaxiyadeedii oo dhanba waa ka qariyey, waa dheereeyey ama dee taas kolley markaa dee masaa-ishan khulaasadeedii iyo ru'yadii rasuulka Ilaahiya maxaa ah ayaa bal matalan ayaa dambaysa un oo haddii intaas baan sugaynay, laakiin baab ha harsan xadiis kuma sugaya Abu Dar halkan calaaqa lale markaan baabkaa gaadhnuman dee wada masalada insha Allahu tacala khulaasayn doona. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika.